Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay agaasimihii TV-ga Somali Cable Cabdifataax Macalin Nuur Qays ayaa maanta lagu aasay qabuuro ku yaala degmada Kaxda. Marxuumka ayaana waxaa aaskiisa ka soo qayb galay boqolaal qof oo ay ku jiraan bahda warbaahinta, ehelkiisa iyo asxaab si dhow ay saaxiibo u ahaayeen. Allah u naxariistee Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Allah u naxariistay marxuumka ayaa marka hore waxaa laga soo qaaday isbitaal Madiine oo boqolaal qof ay salaata janaasada ay kula tugteen halkaasi, kadibna waxaa loo soo qaaday degmada Kaxda. Mar kale boqolaal kale oo ku sugayay halkan oo ah qabuuraha degmada Kaxda ayay mar kale kula tugteen salaada janaasada, kadibna waxaa lagu aasay qabuurahan ku yaala degmada Kaxda. Kadib aaska waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah asxaabtii sida dhow ay u soo wada shaqeeyeen iyo eheladiisa, waxayna ka warameen inta ay ka yaqaaniin Cabdifataax Macalin Nuur Qays, waxayna ku sifeeyeen inuu ahaa qof wanaagsan, macaamil fiican, islamarkaana bulshada la dhaqankeeda aada ugu fiican. Waxayna Alle ugu baryeen in Jannatul Firdows uu ka waraabiyo, samri iimaanna uu ka siiyo dhammaan bulshada uu ka baxay.
Waa salaamantiin bahda saxaafadda, waa salaamaya wiilkayga bahda saxaafaddu ka mid ahaa, waa wiilkayga, waa in ibeelayo idana ku nool ahaa. Ilaahay ha u naxariiso, janna firdows Allah ha geliyo, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo, saxaafadana sabar intii ka siisa iyo intii kaleba Ilaahay sabar ha ka siiyo. Idinkana waa salaamantiin, aad idin rajaynaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Wax caruur uu ka tagay ma jiraan?
Maya, caruur maya, haas le ka tegay, haasas le ka tegay, ma ogi caruur ma ka tegay.
Walaalku wuu dadaalay, wax caruura kama tegin.
Haa, waa dadaalay, laakiin Haa, ma Ilaahay ma qadarin, laakiin waxa waaye
Guur badan buu sameeyey. Ilaahay ma qadarin.
Waxaad ognahay malaha.
Waxaan hadda ognahay malaha. Kolley wixii soo baxi doona ma ogi, nin dhalinyaro waa kolley meel iskaga nool u ahay. Marka wixii ka bixi doona ma ogi, waa alxamdulilah.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay walaalkan Qays iyo intii la dhimatayba Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo. Runtii Qays nin dhallinyaro ah oo aad u qiimo badan oo bulshada Soomaaliya dhexda macno weyn ku leh oo runtii aad loo jecel yahay buu ahaa. Waadna markhaati baad ka tihiin in la jecel yahay intaasoo khalqi ah maanta isugu timid aaskiisa iyo janaasadiisa. Runtii bulshada Soomaaliyeedna nin sumcad ku dhexle, bahda ula shaqeyna sumcad ku dhexle, Ilaahay agtiisana aan uga rajaynayna inuu sumcadda adduunku lahaa ku yeesho ahaa. Waxaan leenahay Qays iyo intii la dhimatayba Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo.
Allah u naxariisto walaalkeen agaasime Cabdifataax Macalin Nuur Qays. Waxay ahayd geeri xanuun badan. Dhammaan bahda saxaafadda iyo qoyska agaasimaha waxaan leenahay Allah u naxariisto. Agaasime Qays waxa uu ahaa qof sharaf badan oo qaali ah, sida maanta halkan muuqaalkii aan ka soo baxayba markhaati uu ka kacayo. Allah u naxariisto. Maanta waxa uu nooga baahan yahay inaan u duceyno. Gacanka xaq daran ayaa dishay Qays, maanta waa shahiid, jannada Allah ugu bishaareeyo. Wuxuu ahaa shakhsi qaali ah. Maanta si dadkii ugu horreeyay ay sheegeen, soo ma koobi karno sifooyinkii wanaagsanaa ee aan ku barannay agaasime Qays.
Maalin asigoo qof ishaystaan ma arag, maalin asigoo laga dacwoonayo maan arag. Wallaahi billahi tallaahi maku ammaanayo, asagoo maalin qof ishaystana kumaan arag. Runtii nin fiican, edeb leh, akhlaaq leh, afgaaban uu ahaa, laakiin qof walbo wanaagsan Ilaah subxana wa tacaala naga jeclaanayo.
Qof walbaba maalin uu dhimana. Walaalkeen maalintiisaa la soo gaaray, wakhtigiisaa dhammaaday. Maalin saacadna ma loogu dari lahayn, saacadna ma looga dhimi lahayn. Waxaan qiraa inta asxaabta iga horreysa ay tiri, wuxuu ahaa nin deggan, akhyaar ah, dadka isku wada, Danta guud ka hadla mar kasta. Waa run, xala waa ballansanayn conference call inaan soo wada galno, waxaana ka hadlayna waxay ahayd warbaahinta iyo xilligan waxa ay ku jirto xaaladdeeda, see laga yeelaa iyo xaaladda guud ee dalka uu marayo. Weligiis dan qaasa iima soo wicin ama wuxuu asagu leeyahay. Weligiis waxaan ka wada hadli jirnay ama uu noo abaabuli jiray danta guud. Taasna waxay ku tusaysaa qofka dunta uu leeyahay iyo wax uu ka samaysan yahay.
Aan maanta aan la qaybsanayaa xanuunka geeridii naxdinta badnayd ee aan horay loo ogeyn. Qofka markuu xanuunsado aad og tahay ama isbitaal ugu tagtid, waad ogaan kartaa, yacni qof yacni xaalad ku jiro inuu yahay waad ka sabri kartaa. Laakiin xaqiiqatan geerida xalay Cabdifataax ku imaaday waxay ahayd geeri aan anagoo dhan filaynin. Dhammaan bahda saxaafadda mugdayayna gelisay. Xalay oo dhan ma seexanin ilaa waaguu ka baryay, waa aamini la'sanaa ilaa isbitaalka aan ka imaado aan meedkiisa ka arko. Marka waxay ahayd yacni geeri xanuun badan. Dhammaanteen waxaa waaye maalin madoobay noo tahay. Waan ka tacsiyadaynaynaa, tacsi yacni ballaaran aan u direynaa dhammaan ehelkiisa. Innagana Ilaahay gadaashiisna ma fidneeyo.
Xalay ayay ahayd markii Cabdifataax Macalin Nuur Qays uu ku geeriyooday qarax ka dhacay maqaayadda Blue Sky ee degmada Boondheere. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.